Waxaa gashataa meeshaas waxaa nagu dhex qarisay. Dee bal nin tiyo badan baa tahay. Dembi ba shacab haddaa tahay waa dembi soo fur.
Oh, baabuurka dabagal. Suga, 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 suga boo. Taayirna waa iga fadhiistay. I don't know, fiirinaya. Inta badan dhulkan aan mari doono waxaa arki doonaa beero jaad oo aad iyo aad u tiro badan. Jaadka ku yaala miya? Nin hurdaa loo maleeyaa laakiin. Hello, waxaan Diini Jumbo, kusoo dhawaada channelkayga. Muddo badan ismaanan arkin sababo awgeed. Ramadaantii saa uga soo laabtay Somaliland. Marka saaka safaraan nahay, waxaan tegi doonaa meel loo yaqaano Lafa Ciise iyo Awbare, isku sii mari doonaa insha Allah. Adu waa 60 iyo wax kilomitir. Marka waa wadooyinka loo yaqaano off roadka oo ah wado jay ah iyo walhad. Walhad maxaa kan uu ku diyaarsan yahay. Saaka rar ma wadano, alaab hal boorso keliyaan wataa. Waxaa is leeyahay hal maalin bas bay qaadanay safarkan, maadaama xaggaa rabo inaa caawa iska seexdo. Waa 11-kii duhurnimo, ka dabayl badan oo dhacaysa, qoraxdana saaid u kulushahay. Markaa safarkeena saas saaka ku biloobnay, waana inaga raaligelinayaa soonka dhan waxna ma soo dhigin. Aad iyo aad uga xumahay, cibaaday ahayd bil cibaado iyo waxaa isku safarkii hawlo badana isku kay darsamay. Marka taasaa keentay in aana channelka waxba soo dhigin. Marka hadda iyo safaro cusub insha Allah. Aad iyo aad. Saaka waxaa rabay inaa xilli hore baxo, muddada ay la tagtay. Marka saaka xilligan aan soconaa, lazy aan noqonay wallahi saay. Bismillah. Baabuurtan waa baabuurta ka shaqeysa wadadan sida la ii sheegay. Bismillah. Saa Somaliland uga soo noqday safar ma gelin. Marka walhad iyo anigoo fresh aa dareemaya. Waa ware. Dhulku waa cagaar, maalmaha roob baa da'ay. Marka weli meel rafa kuma soconin, intii ugu badneed waxaa ku socday laami. Markii aan Jabuuti aaday keliya unbay ahayd oo 70 kilomitir oo waxay ahayd raf ah. Marka taayirna waa iga fadhiistay. I don't know, fiirinaya. Wadooyinka sidan oo kalea baana la qabsan. Marka waxaa taayirada dhaqdhaqaaqoodana u fiirsan. Inta ugu badan waxaa ku socday laami. Ow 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 ow, baabuurka dabagal. Suga, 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 suga boo. Meelaha waa lo'ley, lo'da aad iyo aad xagga looga dhaqdaa. Eeg, lo'da iyo geel baa dhex taagan iyo dameero. Sidan waa rafaad, sidan waa rafaad. Walhad inta ugu badan waxaa loogu talagalay wadooyinka on roadka ama wadooyinka loo yaqaano.
Laamiga iyo waxaas, laakiin tan oo kale wuu ku socon karaa, laakiin waa lagaga fiican yahay. Beerahan waa beeraha jaadka, laakiin jaadka ma aha magaalada ay inta badan ay isticmaalaan. Waxaa filayaa waa jaad ay dadka beeraleyda ah. Inta badan dhulkan aan mari doono waxaa arki doonaa beero jaad oo aad iyo aad u tiro badan, waayo way beertaan beeraha jaadka. Laakiin jaadkan ma aha jaadka magaalada loo iibgeeyo ee xoogaa yar waxaa weeye waa jaad oo dhul beereed ayuu badan yahay meelahan. Ambulance. Meeshan waxaa weeye marka roob uu da'o intanoo dhan biyo isqabsanaya. Marka wadada dhankaasna waa taag, dhankaas kalena waa taag. Marka way adkaanaysaa in ay baabuurta macala ay maraan hadduu roob da'o. Marka waxaan rajeynayaa soo noqodka inuuna roob di'in. Waa inta badan shimbiraha si qurux badan yihiin. Beerihi. Xagan bal ka waran oo roob da'ay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Meesha lama soo mari karaan. Mar baan maray iyadoo roob da'ay, halkan dhiiqada iyo baaba'a ka jirta waad naxaysaa. Ayo ayo, salamo wanaagsana, alxamdulilah. Roob hadduu da'o intan dhan lama mari karo, soo maaha? Laakiin hadda way yar tahay. Ha ha ha, saasaa fiicnaan lahayd. Waayo dhinacana waa taag, dhinacaasna waa taag, dhexdii ay noqotay. Marka waddadan waa inaan la hagaajiyo lo oh. Oh. Waa kulaylka jira, waad yaabaysaa niya. YouTube baa maqashay? Waa saas. Meesha magaceed baa la dhahaa yaa Dudo Jirmo. Waa beeriya waxaa sama meelaan jaad, beeri jaadka ku yaalla miya? May, ruuxii raba inuu qayilo uma baahna inuu ma laga iibinaya, laakiin qaadka magaalada yaaliyo kan isku mid ba, kana ka fiican ba yaa. Magacii baa la dhahaa, magac sooma laha yaa magacii dee ma dhaqaale maa laga helaa?
Suuqa u iib geynaysaan? Suuqaad u iib geynaysaan? Lafa Ciisiya Aw Baryaa weyn haddii la seexanayo habeennimo yaa hoteeliya waxaas leh yaa Aw Barraa ka weyn, laakiin de Aw Barre ma dhowo, 70 kilomitir ba. Aye, Aw Barre waa 70 kilomitir. Dhul kale oo dhan oo ah dhul beereed. Inta kale saaid ay jaadka u beertaan, marka xoogaa yar waa walhad oo la qabsaday laami, waa inaad labadaba la haysan kartid. Oo aragtid meelaha dhan oo beero oo ani waxaa u malaynay Lafa Ciisina ka weyntaa Aw Barre. Yarkan wuxuu ii sheegay meel fiican meel baa muhiima. Shidaal dheeraada ma soo qaadanin sababtoo ah full tanki weye. 480 kilomitir ayaan ku socon karaa full tankiga. Ya. Woohoo! Aar aar soco. Waxaan waa beerihii lasoo jaray miya? Waa yar istaag. Is istaagaygii baa batayba. How you doing? Oh. Ma xidhaninba baashi. Woohoo! Bildhan mooto ma wadin, marka hayla yaabina, xoogaa yar waa raaxaysanaya. Soo dhow taariikhaha magaalooyinka u socon ayaan samayn doonaa iyo waxay caan ku yihiin iyo waxyaabaha ay qabtaan dadka halkaas aan ugu tago, insha Allah. Come on. Oh. Gaariyaasha waa xoogaa yar dhagaxaanay tuuraya. Ah. Walhad, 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 walhad. Walhad hayb soo qaadanayo. Haye, salmo wanaagsan ah. Walaa geedkan baa ku badan baa marka aagga soo gashay. Geedkan muxuu yahay? Ah. Meesha qabale baa ku yaala. Biyaha lo'da ay ka cabiyaan. Guryahan sida say u egyihiin ka hor. Lafa Ciisin yar ii jirta hadda. Guryahan see loo dhisay waa dhoobo iyo dhagax. Markaas iskuul aan filaya. Guryahan waxay u egyihiin guryihii hore. Alxamdulilah, aad iyo aad.
Maalmaha gashataa meeshaas waxaa nagu dhex qarisay macal goloofkii baad kuwan oo kale niyo aad soo gatay, meeqa la siiyaa? Hay deeg bal nin tiyo badan baa tahay.
Dembi ba?
Maya, dembi. Aa, shacab haddaa tahay waa dembi. Waxaa ku jira meeshan qalabka oo kaamirada way kugu xidhan tahay. Keen soo fur. Yaan kaa jabin bahashan. Ma adoo sidan ayadoo kugu xidhan bay duubaysaa way soo.
Eega way duubtee. Dami. Waa inaad okayda taabato.
Waa inaa okayda taabato. Iska duubma.
Sidoo kale maxay? Bastoolada waa wadataa, soo ma?
Waxaan soo galay Lafa Ciise. Wadada saa'id ay maanta u adkeyd. Xoogaa hal saaca soo soconay. Muxuu ahaayo kale, waa 12-kii duhurnimo, iyadaa ka qadayn doonaa insha Allah. Kadibna waxaan usii gudbi doonaa Awbare. Ma ogi inaan usii gudbayno in kale. Haddaan halkan hotel fiican ka helana waa iska sii seexani, haddii kalena waa sii gudbi, maadaama isku yar dhow yihiin. Laakiin qoraxda saa'id u kulul, cimilada qallafsan tahay, wadada way qallafsan tahay. Marka xoogaa yar waxaa dareemayaa in aan laamiga aan u xiisnaan iyo walhadba mootadeyda. Marka bal waxaan isla arkaynaa Lafa Ciise sida ay tahay iyo sida ay weligay hore uma arkin, weligay horey uma arkin Lafa Ciise. Marka haddaan fiirin doonaa insha Allah. Waana 12-kii iyo 10 daqiiqo. Let's go. Kaameradii hore way iga dantay, xoogaa yaraa ku jira 5%. Midda kalena, beteriyada kaamerada markay cimilada kulushahay iyo markay qabowdahay isku si kuma haynayo. Markay kulushahay cimilada, beteriga intii loogu talagalay in ka yar uu ka degdeg badan uu kusii deynaya. Marka aan isla fiirino Lafa Ciise. Kusoo dhawaada Lafa Ciise. Okay. Waa soo galnay Lafa Ciise, magaalada Lafa Ciisa. Lafa Ciisa, Ciise mayn ahayn, Lafa Ciisa waa maxay? Waxaan soo gaadhay Lafa Ciise, laakiin waxaan arkay dacawadan oo meesha lagu jeeday. May nooshahay? Hadday nooshahay kole xagga mayna hordeyni. Walaa waxaan moodaa inay nooshahay. Magaaladii Lafa Ciise waata. Weli hore dacawo ma u aragtay? Haddaada arkinna waata. Baabuur baa ku dhuftay. Saxan inay hurdaa loo maleeyaa, laakiin wax dhiiga, wax oo dhibaato ah oo jidhkeeda korkeeda ku sawiran ma jirto. Dacawo hurda u malaysaa waddada kaas. Walaadna waa ka maalinta cadcad. Waxaan soo gaadhay hoteelka. Safarkaygii maanta waxaan ku baaqday magaaladan Lafa Ciise oo ah magaalo taariikhi ah oo aad iyo aad u fac weyn. Marka waxaa lagu yidhi magaalada Awbare ma laha hoteelo waaweyn oo aan degi karo, sida la ii sheegay, mana hubo. Magaalada hotel kale ka degayna waxaa fiirin doonaa magaalada iyo waxyaabaha ay caanka ku tahay aan fiirin doonaa. Walhadna guduhu yaala. Kan waa hoteelka ka deganahay magaalada Lafa Ciise oo ah magaalo aad iyo aad caan u ah. Waa ka Walhad. Boorsooyin badan ma soo qaadanin. Hotel kale ka deganahay, suuliyadiisa waa xaggaas. Marka waxaa geli doonaa suuqa, markaasaa fiirfiirin doonaa waxyaabaha ay caanka ku tahay magaaladan Lafa Ciise. Runtii Lafa Ciise waxaa la yidhi waxay magaaladan Lafa Ciise iyo Jigjiga isku mar ah leyrhka la geliyey. Ilaa haddana hoteelka leyr ma laha iyo in magaalada dhan ayna leyr lahayn baana kala garanayn. Marka magaalada taas farmasi. Hadda waxaa u socdaa qof isbaranayaa jirta magaaladan Lafa Ciise. Marka isaga aan isleeyahay bal meelaha taariikhi iyo waxaas soo tustuso. Waa inaan gaarno insha Allah. Aan magaalada iska dhex warwareegayey, waxaan rabay inaa idin siiyo update yar oo magaalada ku saabsan. Magaalada waxaa la aasaasay 1948-dii, laakiin magaalo ahaan waxaa la degay 1952-dii. Lafa Ciise waxay ka tirsaneyd dhulkii uu maamuli jiray gumaystihii Ingiriiska ee loo yaqaanay Hawdka ama reserve area, ee lagu wareejiyey Etoobiya 1955-tii. Waa magaalo sidaasa. Magaaladan inta badan caan waxay ku tahay beeraha iyo waana dalaga ugu badan ee qabandiga magaalada soo saarta. Meel kasta haddaa aragtid, waxaa arkaysaa Cagafya ayaa yaalla haddaa aragtid meeshaas iyo qaybtaas waa centerkii magaalada. Dhanka electriga waxaa weeye waa magaaladii labaad ee electric la geliyo. Waa magaaladii labaad ee electric la geliyey marka laga soo tago magaalada Jigjiga. Iskuulkii ugu horreeyey waxaa laga furay 1964-tii. Marka waqti xaadirkan magaalada waxaa la ii sheegay inay leedahay shan xaafadood, shan xaafadood ay magaalada ka kooban tahay. Waxaana ka soo xigtay qoraalkan Bicid Magazine. Marka intaasaa rabay inaan horta magaalada iniga tuso. Meeshan baabuurta wax ka badan magaalo kasta waxaad arki jirteen magaalo ay baaskilada ku badan yihiin aad maqasheen, magaalo waxaad arkaysaa farduhu ku badan yihiin, magaalo waxaad arkaysaa bajaajyada ku badan yihiin. Magaaladan waxaa saa'id saa'id ugu badan cagafyada, waayo waxaa weeye waa dalagga ugu badan ee deegaanka ka soo go'a. Magaalada labaad ee qabandida ugu badan soo saarta waa tan. Ta koowaadna waxaa weeye Tuli Guuleed. Magaalada dhankan waxna inagama jiraan, waxaan tegi doonaa dhankaas. Xaggan waxaa iga xiga magaalada masjid weyn. Eg wax cagaf taagan. Ka videoga halkan aan rabaa inaan kusoo xidho. Video hadduu idin soo gaadha, like saara, siina share gareeya. Hoteelkayga xoogaan kasoo fogaaday, marka isagaan u lugeyn doonaa. Hana ilaawina donationkan fuelka gaaska. Marka taasna inaa idin xasuusiyaan rabay oo linkiga hoose ee commentiga ama descriptionkana waxaa ka heli kartaa. Haddaa rabti inaad support garaysid socdaalkaygan, waxaad tegi kartaa linkiga hoose ama linkiga commentiga saaran, kaasna waa donation garayn kartaa.